War idaacaddan balaa sheeg maa Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adii.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray walaalow.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeen wanaagsan dhegeystayaal, idil ahaantiinba waxaad kusoo dhawaataan warka habeenimo ee raadiya Hiiraanweyn. Qodobada wararka caawa kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid noqon doona: Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo ciidamada ATMIS oo si wadajir ah uga hadlay weerar culus oo saaka ka dhacay deegaanka Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose. Faahfaahino kasoo baxaya iska horimaadyo maanta ka dhacay xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne xilli lagu guuleystay in la kala qaado maleeshiyaadkii halkaasi ku wada dagaalamay. Taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya NISA oo baaritaana ku wada hubkii shalay lagu qabtay suuqa ugu weyn Bakaaraha ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Maamulka Puntland oo ka hadlay tirinta codadka ee ka soconaysa deegaano iyo degmooyin ka tirsan maamul goboleedka Puntland oo maalin ka hor doorasho qof iyo cod ah looga dareeray. Isbeddel xoogan oo ku yimid taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA oo maanta sanajiisatay markii lagu wareejiyey Mahad Maxamed Salaad. Dowladda Soomaaliya iyo dowladda waddanka Ingiriiska oo ka wada hadlay sidii loo kordhin lahaa taageerada iskaashi ee labada waddan. Akhbaaraadka aynu caalamka caawa idinkaga haynan waxaa ugu dooran: maxkamad militari oo loo gacan geliyey siyaasiyiin iyo dad kale oo taageersanaa Imraan Khan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale ismaqal wanaagsan dhegeystayaal, intaad soo maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka habeennimo ee Hiiraanweyn. Waxaynu sugootinaynaa Jimco Sabti aynu soo dhaweyneynaa. Taariikhda milaadiguna waxay ku beegan tahay 26-ka bisha shanaad ee May sanadka 2023-ka. Warkan caawa waxaa soo saaray Muuse Cali Xirow. Warkan oo faahfaahsan isla Muuse ayaa soo jeedinaya.
Mahadsanid Yaasiin. Haddii aynu ku bilowno dagaal ka dhacay magaalada Beledweyn iyo faahfaahina laga helayo, warbixintan Yaasiin ayaa noo dhammaystiro.
Barqanimadii maanta xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne waxaa dhowr daqiiqadood iyo ku dhawaad saacadba ka soconayay israsaaseyn u dhexeysay laba maleeshiyo oo markaasi isku haysta dhul ku yaala xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne. Waxaa istaagay ganacsiga iyo sidoo kale isku socodka dadweynaha ee xaafadda Buundaweyn, iyada oo dadku ay cabsi ballaaran ka qabeen in ay saameyn ku yeeshaan rasaasta sida teelteelka ah u dhaceysay. Lama soo warin wax khasaare dhimasho ama dhaawac ee ka dhashay israsaaseyntaasi dhex martay labada dhinac, waxaana saacadihii lasoo dhaafay jiray waan waan labada dhinac loogu kala dabqaadayo. Mid ka mid ah dadka deegaanka ayaan ka wareysanay dagaalkii ka dhacay xaafadda Buundaweyn ee Beledweyne, waxaana uu ka warbixinayaa sida uu dagaalkaasi saaki u saameeyey xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne.
Iyo idaacadda Hiiraanweyn oo markasta u taagan bulshada arrimaheeda iyo warar kaleeto magaalada ka dhaca. Saakay dagaal ayaa waxaa lagu qabsaday xaafadda Buundaweyn, khaasatan agagaarka buundada.
Ilaa iyo wadadan dheer ilaa iyo wadada Cabdicoon. Marka wallahi waa xabadaha waa dagaal ilaa iyo muddo saacado socdo ahay. Wax shacab oo loo turayna ma lahan, wax ganacsina saaka ma jirin, waa lagu kala cararay. Waxaana codsanaynaa in shacabka loo turo oo si socodka nooga furmo. Dadkii waxaa isugu darsoomay biibaxo iyo ayagoo guryahoodii kusoo noqonayo oo iska tirtira rabo ayaa xabadihii saaka qabsaday.
Waa gartay. Marka xaaladda waa sidee hadda? Maxaa khasaare oo ka dhashay aa ogtahay?
Marka wallahi xaaladda hadda waa degan tahay, waa lasoo kala dhex galay. Booliskiina waa imaadeen, qolo kale odayaalna waa imaadeen. Adiga hadda waa la kala qaaday. Xaaladda hadda waa fiican tahay 100%.
Khasaaraha maxaa khasaare oo ka dhashay dagaalka ilaa iyo hadda, maadaama dadka xaafadda ka mid tahay?
Marka wallahi ilaa hadda wax khasaaro na soo gaara ma lahan, wax khasaaro shacabkii soo gaaray ama maqlay ma lahan. Labada dhinacna wax ku dagaalama adiga wax khasaaro gaara ma lahan. Waxaa waaye ayagoo meelo ku kala jiro xabadaha ridaya soo maahan. Marka waxa waaye shacabkii in loo turo le wax walba waa fiican. Marka waana hadda xaaladda waa iska degan tahay.
Bundaweyn waa meel.
Warkaasina wuxuu u dambeeyey Yaasiin Cali Axmed. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa soo dhaweysay buuxinta taageerada miisaaniyadeed ee Midowga Yurub. Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa la diyaara.
Ayaa soo dhoweysay taageero maaliyadeed oo uu Midowga Yurub ku caawinayo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, taageeradaas oo ah kabis miisaaniyadeed. Qoraal uu soo dhigay bartiisa rasmiga ah ee Twitter-ka, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayuu ku sheegay in bixinta miisaaniyadda Midowga Yurub ay tahay mid ku soo beegantay waqtigeedii. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in lacagtan loo adeegsan doono qaab hufan si loogu gaaro hadafka loogu talagalay. Dhankiisa, wasiirka maaliyadda Soomaaliya ayaa sheegay in bixinta lacagtan ay sii xooji doonto dib u habeynta iyo sidoo kale mudnaanta siyaasadeed ee dowladda Soomaaliya.
Waxaa iyadna runtii muxuu ahaa soo baxday in Midowda Yurub way ku dhawaaqeen inay deeqdii muxuu ahaa kabka miisaaniyadeed ayna siinayeen inay markaas ay soo daayeen. Dabcan taasi waxay ku timid wada hadal iyo muxuu ahaa runtii shirar fara badan oo baryahan soo socday oo aan baahida aan u qabno iyo inaanan muxuu ahaayey sida loogu degdegay loogu baahan yahay aanu ka wada hadalnay. Marar badanna muxuu ahaayey runtii laga wada muxuu ahaayey shiray ilaa muxuu ahaayey levelka muxuu ahaayey xafiiska prime ministerka iyo muxuu ahaayey anagoo wasaaraddii baan si xoog leh uga howlgalnay. Marka taasi ayaa markaasi waxay keentay inay markaasi ay runtii iyagoo mararkii hore uu ka jiray inuu muxuu ahaa shuruudo iyo kusii xidhaan dib u dhacna laga muujinayay inay muxuu ahaa soo dedejiyaan. Aad baan ugu muxuu ahaayey mahad celinaynaa Yurub inay runtii muxuu ahaayey ay Soomaaliya taageereen xilli adag oo markaasi ay u baahan tahay muxuu ahaasi ay dhaqaalahaasi ay u baahan tahay. Waxaan rajaynaa wada qabsiga Yurub iyo Midowda Yurub iyo Soomaaliya inuu mid soo jireena ayuu ahaa, inuuna sii jiri doono oo sii xoogeysan doono. Waa ku mahad celinaynaa muxuu ahaa safiiradda iyo intii kasoo qayb gashay ee muxuu ahaa kasoo shaqaysay.
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo war ka soo saartay weerarkii lagu qaaday deegaanka Buulo Mareer oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in maanta howlgalka qorsheysan lagu laayay in ka badan 30 ka tirsan kooxda Al-Shabaab, laguna burburiyey gaadiid waday saanad ciidan. Howlgalkan oo ay iska kaashadeen ciidamada qaranka iyo saaxiibada caalamiga oo isugu jira cirka iyo dhulka ayaa laga sameeyey ilaa 4 deegaan oo hoos yimaado gobolka Shabeellaha Hoose. Bayaan kooban oo kasoo baxay dowladda ayaa waxaa lagu sheegay in saanada ciidan ee la burburiyey ay qayb ka ahaayeen qoryo culus oo loogu talagalay in loo isticmaalo duqeymaha. Howlgalkan ayaa waxaa daba socday weerar ay ku qaadeen saaka kooxda Al-Shabaab saldhig ay ku leeyihiin ciidamada ATMIS oo ku yaala Buulo Mareer oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, sida lagu yiri bayaankan. Bayaankan ayaa sidoo kale waxaa lagu yiri ururinta xogta howlgalkan oo weli socdo awgeed waxaan dib usoo gudbin doonaa faahfaahinta howlgalka oo dhammaystiran.
Howlgalkan ayaa imaanaya kadib saaka aroortii weerar ay kusoo qaadeen Al-Shabaab saldhigga ciidamada ATMIS ee magaalada Buulo Mareer, kaasi oo ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dowladaha Soomaaliya iyo Ingiriiska ayaa gaaray iskaashi cusub oo u dhexeeya labada wadan. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa la diyaara.
Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda UK ayaa gaaray iskaashi cusub oo ku qatama arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Iskaashiga cusub ayaa laga gaaray kulan Muqdisho ay ku yeesheen wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada xukuumadda federaalka Soomaaliya Khadiijo Maxamed iyo safiirka cusub ee dowladda UK u qaabilsan Soomaaliya. Kulankan wasiirka iyo safiirka ayaa waxaa diiradda lagu saarayay xoojinta xiriirka ay boqortooyada Ingiriiska ay la leedahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba sidii isaga kaashan lahaayeen arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Wasiir Khadiijo ayaa qoraal ka soo saartay kulankan ku sheegtay inay iska kaashanayaan heshiisyo cusub oo qayb ka ah dadaalada dowladdu ay ugu jirto sidii wax loogu qaban lahaa si loogu gungaaro hadafka wasaaradda ee Soomaaliya cagaaran. Wasiirad Khadiija ayaa dadaal xoogan ku bixinaysa shaqada qaran uu u igmaday dowladda, iyadoona dhowaan heshiis is-afgarad ah la saxiixatay dalka Finland, kaas oo door muhiima ka qaadanaya ka jawaabista arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee ka jira dalkeena. Heshiiskan ayaa waxa uu xoojinayaa ka go'naanshaha sidii wasaaradda ay ugu diyaarsan tahay iskaashi caalami ah. Heshiiskan waxa uu noogu dhigan yahay mid waxtar leh wasaaradda iyo guud ahaan Soomaaliya, ayay tiri Wasiirad Khadiija.
Waxaa intaa kusoo gabagabeynaya warkii habeenimo ee kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn. Warka waxaa soo saaray Yaasiin Cali Axmed, waxaad la socodsiinaya anigoo ah Muuse Cali Cirow. Dhanka farsamada waa Cabdimajiid Aweys Isxaaq. Intaan warkaana war xigaan ka gaari doono, sidaa iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.